Dalka xukunada dilka ee ugu badan ku fuliya haweenka oo uu noqday waddanka Iiraan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay Iiraan aad ay u fuliso xukunada dilka. Toddobaadkii ugu dambeeyey ee bishii Julaay oo keliya, 32 qof ayaa hore loo dilay, waxaana ka mid ahaa 32-kaasi qof ee la dilay saddex haweena oo loo haystay inay dileen nimankoodii. Xukun xabsigii ma jiro dalka Iiraan, ama waad cafinaysaa ama waa dil, ayaa ay tidhi agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Iiraan. Iyadoo dalal kale ay dad badan xukun dilah ku fuliyaan si ka badan Iiraan, ma jira meelo kale oo haween badan dil loogu fuliyo marka loo eego waddanka Iiraan, sida lagu soo xigtay xogta ay bixiyeen hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Iiraan ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Sidaa darteed, maxay tahay sababta ay Iiraan haween badan dil ugu fulinayso? Marka laga soo tago saddexda haween ee la dilay toddobaadkii lasoo dhaafay, lix kale oo dheeraada ayaa la dilay 6dii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkani, sida laga soo xigtay xarunta xuquuqda aadanaha ee waddanka Iiraan. Intii u dhexaysay 2000 ilaa 2022-ka waxaa la diiwaan geliyey dilkii ugu yaraa oo ah 233 dumar ah, taasi oo ay warbaahinta u sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Iiraan. 106 dumar ah ayaa loo haystay inay dad dileen, halka 96 kalena lagu eedeeyey dembiye la xidhiidha daroogo, ayaa ay sheegtay xarunta xuquuqda aadanaha ee waddanka Iiraan. Weli ma jiro dal kale oo haween intaasi leeg dil ku xukuma amaba inta badan dila. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.